Dhegeystaan oo earphone-ada dhagaha gashtaan bay caawa dhan iska kaa dhegeystaan, anaa og.
Way jecel yihiin haa. Hadda haddaa 300 ku daaweysa, haddana 2500 timid, ka waran?
Halkaa waxa intaa warkaagay rabaan, warkaagii waxaa sheegsid bay rabaan.
Marka
Hadday ku necab yihiin, ma iska kaa tagaan oo daawashada kaala tagaan.
Ah, way jecel yihiin abaa.
Of course, waxay ku ceyrsanayaan ama ha ku waxay rabaan bay iska kaa dhahayaan, way iska kaa caynayaan. Qaarkood way ku jecel yihiin, way iska kaa caynayaan. Istaahil qurux baa tahay saaxiib, yaa lagu niyo jebinin habra daaldaalin.
Abaaye, ani waxaan ka soo daalay hadda, alxamdulilah, hadda wayba fiican yihiinba. Waxaan ka soo daalay ayatoo idhahayo waxay qabtaa dadkan maaragta qoorta waaweyn leh oo caddaan taha oo lasoo duuduubo, qoorta waaweyn leh. Maxaa la dhahaa? Sisuntaru maa la dhahaa?
Down.
Maxaa magaciis?
Down syndrome.
Down syndrome ay qabtaa bay dhaheen. Style way waalantahay ay dhaheen. Waxay rabta tarbajitinaa la dhahaa bay ugu dhaheen. Waxay rabtay dhahayn, waa u safraaya, ma fahamta?
Astaghfirullah. Si fiican.
Marka ani waxaas waxba uma artaba. Dadkan hadda family father iisoo qoraayan, waxba uma arto. Qamri bay iisoo qorayaan, waxba uma arto, because inaana balwad lahayn iyo waxa ahay.
Qamri baa qofka caqli leh.
Xabiibti, ila hadalno. Aniga waxa ahay anaa ah sooma inaana balwad lahayn, qamri aana cabin, sigaar aana cabin, xashiish aana cabin, anaa og sooma. Ilaahay baa ii og, anna waa ogahay. Marka waxaana ay soo qorayaan iyo aniga macnaha maba tala jecliba, yani waxaan ay soo qorqorayaan maa.
Abaayo, dadku waxay wada bartay. Istaahil dadku Istaahil, dadku waxbay barteen, moogtaha? Anagu dad waalwaalan manihi laftirkeena, dad wax bartay baa nahay. Bahalkaas ma ahan maxaa la dhahaa, ma ahan khamri. Ilaahay marka laga baqo oo aanan dee istaahil u hiili iyo ka hiili midna aysan ahayn, ma ahan khamri. Waa cabitaanada caadiga ah oo dee caadiga la cabo bay ka mid taha, oo weliba qaar waxaaba ku jiraa laga yaabaa maxaa la dhahaa, waxyaabo u roon protein ah. Ma ahan khamri, qof kasta wuu fahmaya.
Tee abaayo, tee?
Cabitaanka ay leeyihiin waa khamri ay dhahayaan tan iyo ay meesha yaal markaa cuntaynaysaan, ma aha khamri.
Toolo toolo waay.
Wakaas ahaa, waa cabitaan protein iyo waxaa ka samaysan.
No, toolo toolo bilaa sokor e waaye.
Kokola bilaa sokor ah.
Haddaa khamri cabna xataa maayitaa noo iibiye, maxay rabaan?
Of course, waa lacagtaada Lacagtaada.
Way problem. Lacagteena kusoo baxsanee. Haddaa cabna xataa, matalan maba cabina, lacala hadday dhacda xataa maayitaa noo iibiya, my problem, why problem?
Astaghfirullah, idhigayso.
Naa nafteydaan waqti siinayaa, waxaan marsanayaa maaste, waxaan marsanayaa tareem, ayatana way igu mashquulsan yihiin tasheetee qalbi.
Allah, waa adduunka la warla.
Adduunka la warla.
Naag nafteeda ku mashquulsan.
Adduunyoy, adduunyoy, dabtaaba.
Ha u joojinin, ha u joojinin.
Bismillah, style tareen bay marsanaysaa, anigana waa tanaa. Style nolosheedaad ku mashquulsan tahay, isqurxis bay haysaa, tareen bay marsanaysaa, maasti bay marsanaysaa, faasiliin bay marsanaysaa, ayatina meeshaan bay tarbajatin style qamri cabta ee lasoo fadhiyaan, ma fahanta?
Even xitaa haddaa cabti, lacagtaada kala baxda, no one amartay uga
Ifan haddaa caba xataa lacagteeda tala bax. Maba cabin, balwad maba lihiye, laakiin hadday dhacda xataa, Ilaahay balwad ima baray, laakiin hadday lacala dhacda xataa iitamaa ii iibiye, lacagteedaa tala baxay. Qamro dad badan oo cabaa jiro oo Soomaali ah, soo moodid?
Aada.
Niman iyo naagale, balwaduna wax lala yaabo ma ahan, waa wuxuu Ilaahay qoftaa balwadda cunaayo u qadaray, laakiin aniga balwad ma lihi, mana rajeynayo inaa
Dhalinyarada qaarkood kala baro kala baro.
Mana rajeynayo inaa balwad barto, laakiin hadday dhacdo xataa, Ilaahay mi bare, waxba igama quseeyaan dadkan, waxba timadelin balwadeeda iyo waxayga.
Saa ula soco.
Haa, mar kasta aniga waa isqurxinayaa, mar walba tarinteygaa marsanayaa, mar walba maasteygaa marsanayaa. Habeentii haddaana marsan xataa, maalintii waatan waa ii marsan yahay dee, no problem. Indha kuuladeeda yar, barfuunteyda yar, kareemkeyga, waxayga, ma fahanta? Nadaafadu waa shay iimaan, waa yacni waa wax fiican nadaafadda.
Good.
Marka dadkan oo yacni waxay rabaan soo qorayaan, aan waxba iga buseeyaan.
Way iska daali karaan, way iska daali karaan.
Ah, way iska daalayaan, ayataa daalayo.
Lama ha u joojinin wallahi, istaahil, dantaada ka aqood, waxba ha u joojinin. Adiga ninkaaga maalintay kaasoo go'dana jeclow, maalintii kaasoo go'da nibcow, aday ku taalaa dee. Maxaa managa shalay ma dadkaana shalay iskiin baray?
Maya.
No one cid iskiin bartay malaha. Cid baa intay sukin keentay dhahda istaahil iyo isbarta ninkan?
Mm-mm.
Saa rabta u dhaqan baayo, saa rabta u dhaqan si maskaxda kasoo go'do.
Salma, ada sharci waa leedahay ama oo qalbi Kenya ba tagtaay, maasha Allah, waa leedahay.
Ani may, maasha Allah, anigu ii fadhisaa.
Lacala waxaa ta wadaana waxaana isoo qorqorayaan hadday taa xiraan oo tale sharcigaada ku xiran.
No, Sharcigaygu waba igu safgaraysan yahayba, baasaboorkayga igu jiraa.
Walaahi?
Walaa, baasaboorkayga igu jiraa.
Qofta hadduu baasaboor ugu jiro ma laga xiri karayaa?
Dee maxaa waaye?
ID baa ku xiran.
Identitetkaaga ay haa, identitetkaaga waaye, yacni qofkaa tahay. Laakiin hadduu waxaa problem ku keeni karaa haddii qof kale wejigiisa lagugu safgareeyo oo kale, qof kale baasaboorkiisa oo
Sharcigiisa haa, mar kasta waa laga xiraa.
Taasoo kale problem kaaga imaan karaa, laakiin hadda anigu waa leeyahay.